Sharaf weyn ba markaa inta maanta inaan halkan joogo. Waa mowduuc aan xogogaal u ahay. Waa wasaarad 2017-kii anoo xog iyo xuraan la'aan badani ay hayso la ii magacaabay. War maxayba qabataaba qari weydiin wasaaradda arrimaha bulshada. Qaar baa waxay u haysteen in odayaasha dhaqanka la shirinayo, la iswareysanayo. Laakiin maanta waxaan odhan karnaa, sida wasiiraduba ay sheegeen, haddii saboolnimada Soomaaliya ay 70% taagnayd muddo yar ka hor, haddana ay kontomeeyey wax marayso, waxaa inoo suurtagal ah inaynu dal ahaan iyo dad ahaanba intaynu iskaashanno aynu la dagaalanno saboolnimada. Awalan, aan u mahad celiyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ka socda, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo wasaaradda qorsheynta, khaasatan hay'adda statisticada, wasiirada caafimaadka, waxbarashada oo iyana indho gaara ku eegaya, maadaama underlying indicatorska waxaa la yidhaahdo sababaha faqrigu uu weliga u socdo ay ka mid tahay caafimaad darrada, waxbarasho xumo, biyo la'aan iyo arrimaha noocaas. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo howlwadeennada Siciid iyo ragga la mid ay ka mid yihiin, Cabdiraxmaan, gabadhii brofesaradda ahayd ee malaha adduunka oo dhan saa inoo dhex mushaaxisay. Oo waxaan saboolnimada la yidhaahdaa ma aha dagaal Soomaalida uun ku furane, ilaa iyo Maldives oo intay 70% ka timi labaatameeye maraysa, ilaa South America oo nimankaasi arrimaha social justice-ka iyo aad bay u ilaaliyaan, ilaa iyo Asia iyo Hindiya ayaa la baaxaa degaysa la dagaalanka faqriga. Wax Soomaali u gaara maaha, waa mushkilad adduun weynaha haysata. Laakiin waxa wax ka qabta qofkii xogogaal u ah. Sahamada la samaynayo waxay u fududaynayaan dowladdan Soomaaliyeed in ay dejiso qorshayaal xog ku dhisan, xaqiiqo ku dhisan, leh hiigsi iyo himilooyin durugsan, kuwo dhexe iyo kuwo dhowba. Waxaa markaa udub dhexaad u ah waxaan uu sida wasiirka qorsheynta uu sheegay, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshaduna uu sheegay, development planning is about statistics, laakiin ma aha statistics ama nambaro hal nambar laga eegayo. Waar $2 ma haysata iyo ma haysatid. Bal ninka labadaasiba haddaanay uga dambayn, oo asset aanu lahayn, oo iskuul aanu lahayn, oo qoyskii biyo aanu lahayn, waxaa ku waajibaysa saboolnimo la kala dhaxlo, an intergenerational poverty ayaa jiraysa. Buug baa jira la yidhaahdo Poor Dad, muxuu ahaa, Rich and Poor Dad, wax noocaas. Bahashan faqriga haddaan hadda laga tabaabushaysan waa la kala dhaxlaa. Niman yahow, it is not a mandate of one single ministry. Arrinta yaraynta saboolnimadu waa arrin hay-adaha kala duwan ee dowladdu iyo xataa non governmental organizations iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed intay iska kaashadaan ay wax ka wada qabanayaan. Waa arrin awood siinaysa. Hadda qofkii qof loo gurmanaya maaha, qofka waxyaabaha awooddiisii ka qaaday ayaa wax laga qabanaya. Waxaa loo abuuraya waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo an enabling environment. Waxaa la eegaa in badan development iyo economic growth laba shay oo isku mida maaha. Dhaqaalaha oo kobcaa automatically macnaheedu maaha faqrigiibaa meesha ka baxaya. Waxaa laga yaabaaba in 10%-ka ugu sarreysa ay 90% hantida dalka haysato, sida adduun weynaha ka jirta. Dalkan faqrigiisa in wax laga qabto marka waxay u baahan tahay qorshayaal kala duwan oo abbaaraya waxbarasho, caafimaad, biyo, qorshayn, infrastructure.
Multidimensionality ama dhinacyo badan iyo hal dhinac way kala duwan yihiin. Hadda dhowaan waxaa la isugu yimi waxaan la yidhahda NTP da, National Transformation Plan. Reportkani wuxuu kordhinayaa tayada qorshayaasha aynu dejinayno. Dowladnimo waa hay'ad sharciyad ku dhisan oo dad loo doorto oo ummadda metesha, sida xildhibaanadu ay noo sheegaysay, iyo wasaarado brogaraamyo, qorshayaal fuliya, barnaamijyo fuliya. Haddii aanay jirin barnaamijyo wasaaraduhu ay fulinayaan, waxaa halkaa ka soo hadhay de af Soomaali un bay noqonaysa. Wasaarad aan barnaamij fulinayni waxma qaban karto. Muxuu markaa hadda ahmiyad ugu fadhiyaa? Waa report xilligiisii jooga, aanan waqti badan idinka qaadanayn. Soomaaliya oo deyn cafin ka baxday, Soomaaliya oo Al-Shabaab iska caabiyeysa, dadkii Soomaaliyeed oo run ahaantii dhallinyaradii iyo waxbarashadii iyo aqoontii ay u kobcayso, waxay u baahan tahay xog ay aayaheeda cusub ku jahayso. Waxaan rabnaa, haddii aanu nahay hoggaankii xukuumaddan, inaannu qirno doorka wax ku-oolka ah ee hay'adahana ay ka qaateen inay sameeyaan barnaamijyo xog ku dhisan. Haddii marka hore barnaamij New York lagu soo dhisangareeyey ama mid London laga keenay ama mid caalamul carab iyo cajaba laga keenay, la inta laynoo soo waarido aynu iska cuni jirnay, waxay ka dhigan tahay qof intuu farmasi furtay dadkii dawo unsa ugu waraabinaya oo aan shaybaadhna lagu soo samayn, radiologist iyo waxna loo dirin, pathologyna la samayn, dawo uun hadba intii aad hesho oo dadka u qaybinaysa. Dee qof dadkii laynaya baad noqonaysaa marka. Laakiin marka aad shaybaadhkii haysato oo baahidii aad og tahay, xataa dawada ku badin maysida, in yaroo ay ku caafimaadaan ayaad ka siinaysaa. Aqoon baa ummadda hagta, aqoon. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha saaxiibadeena halkan inala jooga. Waa la kaftamay, waxaa la yidhi afka qalaad ha la yareeyo. War afka qalaad waxyaabaha inoo geeniya baahida ka mid ah. Horta faqriga aynu yarayno. Cali Sugulle ayaa wuxuu yidhi af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahe, hadba waa intuu walba qofka eebba gasha. Xogta faqriga laguma dhisi karo monetary indicators oo keliya. Si aad u qiimayso qofka hantidiisa, hantida waxaa ka mid ah social capital, waxaa ka mid ah extended family support, waxaa ka mid ah waxyaabo kala duwan oo doolarku aanu goyn karin. Intiina halkaa fadhida waxaaba laga yaabaa inaan aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin aanay wax idin soo barana, adeeradiin iyo ilmaadeeradiin iyo eedooyinkiin iyo habaryarihiin ay idinku soo tabceen baa suurtagala. Waa waxyaaba qofka markaa Faransiiska ka yimi aanu hore u fahmayn. Xisaabta laguma dari karaan, laakiin idinku wad ogtiin, soo maha? Waxyeelana way leedahay, waxyeelana way leedahay, oo marmar social fabricga la rabo inay qofkii kabto ayaaba dadkii kala qaybsamayaan oo ay colaad iyo dagaal aadayaan, sida tamaanta ka taagan degaanka anigu aan ka soo jeedo, oo halkii iskuullo iyo waxbarasho intay iskaashadaan ay ubadka wada geyn lahaayeen, gawaadhi iyo hub laysu dalbanaya. Ilaahay colaadda ha qaboojiya ayaan leenahay, hana samata bixiya dadka. Waxaana halkan uga digayaa dadka deegaanada ka soo jeeda inay 30 sanno oo faqriya dalkooda, dadkooda deegaanadaas ku dagaalamaya, ubadkooda iyo carruurtooda inay 30 sanno oo faqriya ku xukminayaan. Marka hub iyo rasaas aad u qaybiso carruurtii, iyaga iyo kuway dhalaanba waxay ku dambayn doonaan kuwo colaad iyo qax iyo ma taqaannaa barakac ku aloosan, laakiin aan aqoon iyo wax soo saar ka shaqaynayn. Gobolka Awdal waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo Ilaahay ku beeray. Waxaa kaloo iyana ku nool dad Soomaaliyeed oo ka yimid dhammaan geyiga Soomaaliyeed Oo maxay ka raadsaday? Waxbarasho iyo nolol wanaagsan oo mid hub iyo rasaasitaa uu u diiday ubadkoodii. Waa sababta reportkan maanta soo baxay Awdalna ay u tahay meesha ugu yar waxaa la yidhaahdo multidimensional poverty. Bakool iyo Hiiraan iyo dhammaan meelaha kale dalkuna ay xaalad uga aloosan tahay. Meel ka hanti badan oo ka xoolo badan oo ka beero badan Bakool iyo Hiiraan iyo dhulalka noocaasi ma jiraan. Ee waa xaaladaha alowsan waxaa arbushaya. Hadal badani haanma buuxshaa la yidhi. Safarkii aynu baxaynay sahankiisii baynu halkan ku haynaa, safarkiina waynoo dhiman yahay.